Dabagalana wuu baaba'aa. Shilin kastoo ku siiyaba waa inuu abaalkiisana uu helo wey. Alinka tasawuro soo qaaday oo candhadeeda soo dhigay, xaggeen uu candhadeeda dhigay? Social media xaggee ka taallay? Xaggee laga keenay waxan? Waxan xaggee ka timi? Kaas aniga dembi la saaray, kaasay caddaatay inuu isaga waxan sameeyey. Markaas aniga hadda dowladii soo dhigto.
Waa waree, tani intii aan naqiinay waa ay dhaaftay. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay asxaabta hor noola joogana, aad yaa kaaga mahad celinayna. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo like saara. Aynu isla daawano muuqaalkan kaga hadlayaan arrimaha kala duwan, taasi oo fajac kugu noqonayso marka aad daawato, isla markaana aad is leedahay dad noocaan oo kale miyaa weli dunida dul saaran oo ku nool? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Adna balaaya ku heshay walaal, adna balaaya ay helay. Wax Daahir Cali soo dabagalana, wax Daahir Cali soo dabagalana wuu baaba'aa, wuu baaba'aa. Waa runtaa, wuu ku caawini, wax wuu ku siini, wuu ka garab istaagi, laakiin hamoodin in wanaag kuu wado. Wax wanaagu ku wado ma jiro. Shilin kastoo Shilin kastoo ku siiyaba, shilin kastoo ku siiyaba waa inuu abaalkiisana uu helo wey.
Publicada taalaa dhig waaye.
Alinka tasawuro soo qaaday oo candhadeeda soo dhigay, xaggeen uu candhadeeda dhigay? Social media xaggee ka taallay? Xaggee laga keenay waxan? Waxan xaggee ka timi? Kaas aniga dembi la saaray, kaasay caddaatay inuu isaga waxan sameeyey. Markaasuu aniga hadda dowladii soo Etoobiya 16 cishay ku xidhay. Markaasuu haddana intuu lawyer soo diray, kaasuu ogaani ka saaray video callkii WhatsApp, waxa ku lawyer bayni caynkan iyo sidan iyo sidan, kaasuu intuu duubu TikTok soo dhigay. Waa ninkan waxa uu sameynayaa, wuxuu ku leeyahay TikTok passwordka aniga haya, waxa aniga haya, everything ana haya, anaa kugu ganacsanaya. Lacagtii wixii soo gala 70%, 80% aniga askale, 20% ninka askale.
Share waay, share, share.
Walaa kuu shaqeyn mayna abowe.
Maxamed, share waay, share. Share waay, share.
De walaa kuu shaqeyn mayna. Imikana dalkaagii, qoyskaagii, inantiinii, waxaba wanii daaya, waa naga kiin dhaqaaqa. Iga qalleeya Ka qalleeya, iga qalleeya niyow, iga qalleeya.
Share waay. Share waay, share, share.
Asalaama. Amba ha ooydaa sheegaysa, amba ha dhuusto. Anuu gabadha walaa waa caaya, walaa hadalkeeda haya, walaa shaqa ku leeyay, walaa waxbaa naga dhexeeya. Mid ma nacnacnac iska iska haysa.
Maya, walaa waa samartaa adi. Markii wax lagugu dhufto waxaa dhihi jirtay dumar waa gacan uma qaadayo, Ilaahayo waa dhihi jirtay. Ilaahay xaggiisa u dhawaa jirtay, Ilaahay u dhawaa jirtay.
Wax meesha yaallaba walaal ma jirto. Kaale kuu sheego, inaad dana xu sheego, adiga Ilaahay baa kuu muhiimsan mise bani aadam?
Ilaahay.
Life baa iska fuulaysa, ooyeysa. Anigu lafteyda life waa ka dhex ooyi jiray wallahi, marka Garawe joogo. Waa ka dhex ooyi jiray, nin rago boqollaa ka dhex ooyi jiray, laakiin kadib baa gartay waxaas ahaa. Waa ciilanaa moogtay, waa ciilanaa. Waa laiskuu kay tegey, dagaal xun baa galay. Xaggana dhinacan Somaliland dagaal bay kaga jiray, halkana waxay kaga jiray dagaal. Meesha keliya dhex fadhiya Garawe Somaliland waxay kaga jiray dad baa lacag igu lahaa, haddaa tago waa xidhmay.
Garowe keligaa maa joogtay?
Dhegeyso, Maqdisho haddaan tallaabana kow baa lagaga siinaya, waa la dilay. Garowe anigu joogaya shan jeer Gaalgacyo lagaga yimi oo doon inaan la dilo, baastoolad lagu dhufto oo ciidamadii Garowe iga qabatay. Oo kadib TikTok laga dhex hadlo oo ninka wali martiyo Soomaali maanta ceeb banitay reer Garowe ninkaadan lagu dhex dilo. 6 bilood baa jooga hodheelkana ka soo baxeen. Marka baxana habeenkii unbaa bixi jirta, cunto soo qaataa soo noqon jiray. Inta kale hurdada iyo cuntada iyo maritaan hodheelkaasaa u dhex fadhiyay oo ku dalxiisi kari waaya Garowe, waa dhex socon kari waaya Garowe. Inkaste amnigeed wallahi waa dhex socon kari waaya, naftayda u baqday. Shan jeer baa la dili gaaray oo welibana askar soo qabatay. Gabadh iyo shan caruura la qabtay, gabadh iyo shan nin baa la qabtay.
Ilaahay baa ku alaalinaya, Ilaahay ku alaalinaya, Ilaahay.
Gabadh iyo shan nin baa la qabtay. Marka la qabtay la geeyey CID Garowe la geeyey, laisku keenkeen la qabtay. Ay tir Daar Calisow bay soo diray. Daar Calisow waa kii life ka dhex xidhi, waa kii ka dhex xidhi reer Garowe. Tan waa nin hayaa ninkaa amba dila amba intala, waa kii ka dhex lahaa life.
Waan arkay, waa maqlay, waa maqlay.
Waa ka dhacday, waa dhacday. Mar maaha, shan baa dhacay, shantana Ilaahay baa badbaadiyey. Sidaa markay noqotay, tawakal cala Allah baa dhiniyo, iskaga bax dalka, ta dhacda ha dhacda, iskaga bax. Waa baxay, Jigjiga Etoobiya tegey, Jigjiga Etoobiya.
Aniga jooga bilya badh.
Jigjiga, Jigjigaha waa.
Aniga jooga bilya badh kawdhe ayaa kadib videoga ugu dambeeyay TikTok soo dhigay. Waxaa ku dowladda waxaa ka codsanaya dalkayga, ummadeedii inaa cafis cafisaan iyo caynkan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Videoga ugu dambeeya soo dhigay baa dalkiibaa soo dhigay, soo galay. 26 cisho anigoo jooga ee maalin hudheel la yidhaahdo Mansoor iyo gabadhii carruurta halkaa inta ugu tegey ee dadkii faartii ugu soo qabteen. Alla kani makiiba, goormuu Somaliland yimi? Waa anigu TikTok halkaasaa kusoo baxay. Goormuu kan yimi? Waatii faar lagu soo qabtay. Faartii TikTokii walaa la soo dhigay, ma la soo dhigay? Dadkii lacagta igu lahaa, xaqa igu lahaa, waa ku yeelay de, waa kuwii dadkii xidhay anaa ka qaldanaa dadka.
Dadka ku xirta waa dadkii lacag kugu lahaa, lacagay kugu lahaayeen.
Dhegaysa, dowladeydu, askartaydu, ciidamadeena, waxayna dalkayga cid dhibtay wallaahi ma jirto. Somaliland cid laguma dilmo. Qofka khaldamun baa la xidho oo sharci oo xadhig adag lagu qabtaa, laakiin cid cid ku dulmaysaa, cid lacag baad kaa qaadaysaa, cid haash kugu baktinaysa, Maqdisho lagu baktiyey, kawdhi saaq ahaan lagu baktiyey, cid dhibaato kuu keenaysa, waliya bile karta. Ciidamadeena iyo taliyaasheena iyo dowladdan wax ka nasabsan reer Somaliland wallahi ma jirto. Waliya bile ma jirto walaa, waliya bile ma jirto.
Waa afkaaga wixii kuula waa garanaysaa qofku.
2 sana ku jiray xabsiga anigoo noocaasa kasoo dhex baxay. Dabadda marka joogayna ee Maqdisho meelaha joogayna adiga arkayay qori baa Qori saas ahaa.
Waa ogaay. Qabiil qori ah.
Bakti baa.
Waarkaasa ha.
Waayo dalkaygu waa dal mubaaraksan weeyaan oo dad isjecel ayaa soo dhex galay. Maxaa dhacay? Dadkaygii baa iga hadhay. Walaa caaqil, walaa qabiil, walaa aabbo, walaa walaal, waxaba way cadhaysnaayeen. Dee moogtay waxaa sameeyey, waxbaan baa sameeyey. Bini aadam fataxaarlaa kuri abti waa abtii soo celi, abti waa kuu sujuudaya, abti waa caynku dhimanaya. Haye, kelmadda laga xanaaqay maxay tahay? Waa dhimanaya.
Wallaahi Waa taas, waa dhimanaya abti. Abti haa.
Waa dhimanaya maaha, waa soo celi maaha. Eeg, waa dhimanaya maaha, waa soo celi maaha. Waxaa laga xanaaqay abti waa kuu sujuudaya.
Waa kuu sujuuday.
Miimkiisa iyo maamkiisa jooga ayaa waxaa samaynaya. Wallahi inta si xurxun lii qabto, istaagga laga riday, istaagga laga riday.
Sax.
Ayaa sidii majnuun majnuun dhalay inta la istaajiyay wadada Etoobiya, wadada Etoobiya inta wadadii la istaajiyay ayaa laga dhigay, halkaana ka cabaaday. Taasi taariikhda gashay, iskoorkaas taariikhdu galay. Aniguna Garowe
Waxaa kugu adkaa Xamar ee xiriin lagugu xiro Xamar maya wax kugu adkaa?
Aniguna Garowe marka tegey waa aniga daar celiso istaagga ku riday, isna aakhiro u dhaadhiciyey waa ninkii la soo ku sameynayay. Balaayuu soo adeegtay, balaayadii balaayadeeda u soo adeegtay.
Maxamed, Maxamed, xiriin lagu xiro, xiriin lagu xiro yaa intee u dhib badnaa? Xamara kugu dhib badnaa maaha?
Xamar baa u dhib badnaa, ha, Xamar baa dhib badnaa. Haash baa lagu baktiyey baa ku leeyahay, cashan Isaaq baa tahay, kees ma jiro. Abtiyaasha dana soo xidhay sanoo kala furaa. Haash baa lagu baktiyey, dhaqtusa gacantooda haash weeye.
Xamara kugu adkaa, haa.
Taliyaha haystay meesha, taliyaha saldhiga haystay waa nin gaashaano Habargidira, askartu waa Habargidira, waxba waa Habargidira. Saldhig kale laguma xidhin, saldhigyaal kale agteena ahaa may lagu xidhin. Inta lasoo keenay ay saldhigan wadaagna geey, anagoo xaafadda Egasta degan, Egasta degan baa Halwadaagna la geeyey. Maxaa Halwadaagna geeyey? Halwadaag maxaana geeyey? Habargidir ahaan baa naloo geeyey halkaa. Inanteena noo fur, inanteena maxay tahay? Maanta waa tan Maqdishada dhex taalla dee, inanta sheegaysaan ma qabsataan, ma ceshataan de. Haye, anigo cunsuriin baa tihin, niyo cunsuriin baa tihin.
Hataa qaadkaada, Maxamedow.
Isaaq weligii alihiisa uu naga kiin gobsanaya waa nasab, hadday dowlad tay, hadday shacbi tay, hadday madaxweyne, nasab naga kiin nasabsanaya, niyo naga kiin nasabsanaya. Nin Soomaali baa sidaa sigaar ugu baktiinaysaa, nacas baa tihin niyo. Naga daa walaal, dadka marabana xasuusta, naga daa.